Muungaab maba loo cabanayo, maba loo cabanayo Muungaab. Annaga hadda cabasho ma buunihi, sababtoo ah nin xaa waaye shacabku waxa kumaaye iskala qof weyn waaye. Muungaaba maa doonaynaa Muungaab.
Mootadii aan ku arko magaalada Muqdisho iyo maalinta Arbacada oo berri ay ka hartay, ninkii soo dirsaday cid uu eedaynayo male, mootadas waa jajabsan tahay.
Dowladnimo anoo raadso oo nabadda doonaya, isku dir qabiil baan jeclaa la isku duulaaye. Cudurrada anoo dabar jira oo daawo badan haysta, doctoorna sheegta waa ii daciifnimaya.
Somaliland oo gobol ee dhahaan Soomaaliya ka tirsantaha waxay dhahaan shidaalka haddaa lagu dalaco waxaa waaye ayagaa shati kala laabeena. Maanta annagoo dowladnimo sheegeen, see noo dhihi karaan shidaalka 1.5 oo maraha?
Waxaan ku baaqaynaa Arbacada mootadi soo baxdo, wixii ku dhaco iidaadda mas-uuliyaddeeda qaadayso.
Maalinta Arbacada mooto soo bixi karta male, shidaalka khaali waaye. Warkaas annagaa gaarnay, qofka soo hadal celi karana ma jirto.
Maanta wax isku baxa wax kale maan. Dawladda xay dawlad ku tahay shacabkii dawladda ku aad ganacsataa uu shiiday sixir bararkii intuu maraya waa aragteen, 1.8 la gaarsiiyey. Waxaan ka codsanayaa maamulka dawliga inuu ka soo jawaabo arrintaas. Guddoomiye gobol maba cabanayno Muungaab, maba loo cabanayo, maba loo cabanayo Muungaab. Annaga hadda cabasho ma buunihi, sababtoo ah nin xaa waaye shacabku waxa kumaaye iskala qof weyn waaye. Muungaaba maa doonaynaa, Muungaaba ma doonaynaa, Muungaaba ma doonaynaa. Nin shacabkiisa iskala qof weyn waaye, mana yeelayno. Burburinuu nagu haya burburin. Somaliland oo gobol ah ayaa xee amartay hal sinti shidaalka laguma dari karay tiri. Somaliland oo gobol ah aa tiri hal sinti laguma dari karo. Ganacsatada maa nagu ciyaarayso, maa nagu ciyaarayso, dhimashaa ka xignaa.
Dowladda haddaan shacabkeeda nahay ayna ixtiraamayso shaqada annaga aan abuuranay ee nagu ixtiraamayso, annagaa abuurantan iyadana ma siin dowladda. Iyada amni iyo waxaan ku haysannaa, amnigaanaan ku haysannaa, amnigiina kheyr Allah idinku siiyo, waa idinku haysanaa. Qajafna waa naga qaadatiin. Waxaa idinka rabnaa batroolkan barees noogu yeela, barees go'an oo dowladda ay soo saartaan rabnaa. Mootadii doonta, mootadii aan ku arko magaalada Muqdisho iyo maalinta Arbacada oo berri ay ka hartay, ninkii soo dirsaday cid uu eedaynayo male, mootadas waa jajabsan tahay. Gubown waa ugu daraynaa weli jijibisle ma ahane. Madaxweyne waxaana dhahday maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii xumaay maa ka wadahay adi macnaha bilcakis miya? Madaxweynaha aad u mahadsan yahay, dastuurkaaga ku raaxayso wado, laakiin annagana na fiiri, annaga na fiiri, annaga garabkaagana 60,000 waa ka badannahay.
Waxaa ka cawanaynaa haddaa mootaa leenahay in shidaalka qaali uu noqday, 1.5 uu maraya shidaalka. Wallaahi ma aqbaleyno shidaalka hadduu saan qaali u yahayne. Waxaa diyaar u nahay mootada A B B inay shaqayso. Diyaar ma tihiin? A B B waa shaqee without sharci, waa shaqaynaynaa. Dowladdana canshuurta sideeda hanaga qaada haddaysan ahayn ma tahay. Ganacsatada shidaalka waxaa u sheegaynaa shalba annagaa shaqa abuur u sameynay, dowladda annaga lacagna ma siiso. Waxaa ka codsanaynaa inayna soo dhex gasho oo shidaalka meeshoo shalkii maa war Somaliland oo gobol ee dhahaan Soomaaliya ka tirsantaha waxay dhahaan shidaalka haddaa lagu dalaco waxaa waaye ayagaa shati kala laabeena. Maanta annagoo dowladnimo sheegeen, see noo dhihi karaan shidaalka 1.5 oo maraya? Wax aqbali karna mana mootaale haddaan ahana AEB aa shaqeeyeyso.
Cabashadeennu waxay tahay shidaalka oo $2 maraa, $2 mii maqlaysaa? Berrina $2 bara u socoyaa. Waxaan ku baaqaynaa Arbacada mootadi soo baxdo, wixii ku dhaco iidaadda mas-uuliyaddeeda qaadayso. Ma fahmaysaa? Ajabyadana waxaan ku baaqaa buda bidda in laga dhigo gebigeedaba, ajabkii la furo 1 milyan oo qofood ha dhagxayso. Mi fahantaadi? Dowladna meeshan loo cabta ma joogto. Gobolaa waxa dhayo shidaalka yaan beec lagu darin. Meeshan dowladda joogto, dowladda dhexandhay hadhaysana shidaalkay badisa. Ma fahmaysaa? Ganacsatada ma kontarooleyso, waxna kama qaban karto. $2 mootada shidaal lagula shubo, qofkina ay $1 ugu qaad kula ka soo baxaayo, waxba ka soo bixi maysa maano. Arbacada wixii mootaaleeya oo waqooyiga Muqdisho degan aniga hayla soo xiriiraano. Mi maqlaysaa?
Maskaxiyantayda ama caqliyantayda suugaan baa ku cabbirayaa, tix gabay ah oo sarbeeb ah ayaan ku cabbirayaa. Saa sida tan buu noo dhacay. Wuxuu yidhi: waxaan ahay haldoor geesiyoo quruxda loo daayey, foolxumo darteed bay dadkuna iiga didayaan. Roob baa dushaydiiyo ku da'aa degalladan joogo, dhirtoo cagaar doogle bay daaqin xooluhii. Lacagaha anoo kala diroo doolar badan haystaa, dawarsiga asaagay ayaa dana u sheegtaa. Daaraha anoo iibsan kara dabaqyo nuuraya, darbaddaan wareegaa sidii deeradii iyo cawsha. Duunyada anoo qalan keliya dalawadii geela, doofaarkaynaan gowracdaan taa ka doorbida. Barkadaan dubaasha anugu durdur iyo ceele, oo oon dartiisa dibnuhu ila dillaacaan.
Dowladnimo anoo raadso oo nabadda doonaya, dowladnimo anoo raadso oo nabadda doonaya, isku dir qabiil baan jeclaa la isku duulaaye. Cudurrada anoo dabar jira oo daawo badan haysta, doctoorna sheegta waa ii daciifnimay. Marka waxaan leeyahay dee Soomaaliyey isku tashada. Maanta waxaan ku leeyahay dee heer gaara, shidaalkana raqiisa laga dhigo. Asalaamu calaykum.